Waayahay, bismillah. Caawa dabcan Xalane waxbaa ka dhacay. Sheekh Shariif iyo Siciid Deni waxay dib ugu laabteen hoteeladooda. Sidoo kale Xasan Sheekh Villa Soomaaliya ayuu dib asagana ugu laabtay. Sheekadan aan ka bilaawna halkan marka. Beesha caalamka ayaa sheekadan dhan dhabarka ka riixaysa. Waa ayo beesha caalamka? Waa UN kii, waa African Unionkii, waa Midowga Yurub, waa Maraykan iyo sidoo kale ATMIS-tan hadda Soomaaliya joogto, soo ma meel ayaga ay ku kulmaan saraakiishooda waaweyn, Al-Shabaab ay kala dagaalamaan oo sirdoonka la isku dhaafsado, waxa loo yaqaan intelligence. Horta qolkaas ayaa maanta lagu kulmay. Halkaasna waxaa fadhiyey ciddaan ayada ah beesha caalamka hadda idin soo tahay. Waa UN, waa Maraykan, waa Midowga Yurub, waa African Union, waa ATMIS, waa hebel, waa kuwaas waay. Isla kuwan beesha caalamka ah waa kuwii 4 maalin ka hor hambalyo kal ilaab ah u diray ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Yoweri Museveni. Ismaaciil Cumar Geele iyo Yoweri Museveni maxay ka saman yihiin? Waxay ka saman yihiin muddo aad u dheer inay xilka iskaga fadhiyaan. Ismaaciil Cumar Geele tusaale ahaan, sheekada isku xiran tahay, ha cajisina. 27 sano ayuu Ismaaciil Cumar Geele jagada ku fadhiyaa. Haddoo dib loo soo doorto ku dar adiga, wuxuu kusii socdaa 40 sano, soo ma? Markaa fiiriso sanadaha u dhiman. Yoweri Museveni, 81 jirka maclalka ah, waa yeelka ah, asagana 40 sano ayuu jagada ku fadhiyaa. Haddaase dib loo soo doortay saacado, maalmo, 2 maalin ka hor sidiisaba dib loo soo doortay. Intaan hadda idiin soo sheegan hambalya u direen UNO, Maraykano, Midowga Yurub. Waa la jecel yahay dadkaas. Maxaa lagu jecel yahay Ismaaciil Cumar Geele? Xasan iyo waa xariif. Xasan horta waa nin fahansan sheekada inuu fiiriyey. Africa laba nooc oo dictator ka jirto, ila fahmya. Africa laba nooc oo dictator ah ayaa ka jirta. Ibrahim Traore noociisa, nooc mintid ah ee reer galbeedka neceb, barnaamijyada ay wataan, hay-adaha humanitarian wax loo yaqaano, mucaawanada bixiyo, qamadiga bixiyo, qoomuluudnimada, waxyaaba ay wataan kuwa diidanaa jiro oo uu ka mid yahay ninkan Senegal, midkan Mali iyo ninkan odayga ah Ibrahim Traore. Horta noocaas oo dictatoraha Africa way ka jiraan. Xiriirkaa loo jaro kuwaas waxaa u jaray intaan hadda idin soo sheegay, beesha caalamka ah, UNO, Maraykan. Oo nooca kale ee dictatorka Africa ka jiro, barnaamijkan waa u fiican tahay dhalinyarada inay fahmaan meesha wax u socdaan, inay fahmi doontaa. Nooca kale ee dictatorka Africa ka jira ku iri waa noocan hadda idin sheegay, waa Yoweri Museveni iyo waa Ismaaciil Cumar Geele. Labadaasaa tusaale ugu fiican. Ayaga reer galbeed laabtay ugu jirtaa, maxaa yeele dantooda laga fushtaa. Ciidamo Maraykan, ciidamo ajnabi, adigu wixii la doonaa laga fushtaa, waa la dhex tagaa, waa sheeko noocaas. Marka Xasan caqligiis waa saafi ninkaas. Sheekadan inuu fiiriyey wuxuu yidhi Soomaaliya hadda wax dimuqraadiyad la dhaho oo nidaamkan 4 sana joogaya waa baxe, ma soconayso. Ee sheekadan Ismaaciil Cumar Geele iyo Yoweri Museveni ma iska daba kaco. Si aa u daba kacose waxaa u baahanahay in aan saaxiib la noqdo beesha caalamka. Marka qolkan hadda dib noogu soo celi maanta la fadhiyey Xalane, Xasan Sheekh dabcan iyo mucaaradka. Waxaa meesha sidoo kale fadhiyey qoladan beesha caalamka ah dadka matalaya ayaa meesha fadhiyey. Xasan wuxuu arkaa kuwaas inay asaga bench ugu jiraan. Bench reer ciyaaradaa tahay waa fahmi kartaa in ay ciyaarta ciyaaryahanadiis inay ka mid yihiin. Waaya, halkaa markay maraysa marka Xasan Sheekh wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Soo dhawaada, May 15-keeda wax yaraa ka dhiman. Abaabul iyo dadaal fara badan ayaan bilihii lasoo dhaafay ilaa sanadihii lasoo dhaafay galnay. Ummadda Soomaaliyeed meel fiican ayaa hadda keenay." Xasanaa dhahay one man one vote. Sheekadii 4.5-ka waa sidoo Xasan sheeganaye, waa laga soo tegey, waa laga soo baskaas wuu dhaqaaqay. Maanta waxaa joognaa laba wadaana hortaalo. Doorashada modelka aa qaadaneyno waa inay laba midood noqoto: hybrid mid ah, isku dhafa, doorasho isku dhaf, ama one man one vote. Waxaa cajiib ah, waaba sheekada hadda Xasan uu wataba. Modelkan doorashada labada nooc uu soo bandhiga, miiska uu soo saarta Xasan, waaba midda uu wato. Tusaale ahaan hadda waa aragteen Baydhabo, Baay Bakool, dadku way codeynayaan. Waxaa loo codeynayaa xisbiyada. Xisbiga Xasan Sheekh oo lagu dhawaaqayo waa aragteen midka maldhaxaas muuqaalka. Sidoo kale xisbiye kale ayagana jiro. Marka xisbiyadan iyo golaha deegaanka iyo madaxda maamul goboleedadan lasoo xulanayo, Xasan wuxuu taagan yahay waa horumar ballaaran, one man one vote ah. Mucaaradka doodooda waa idin wada iikaadiyey. Sidoo kale Xasan wuxuu leeyahay waa idin tanaasulay mucaaradow, one man one vote kan intaa hadda ka hor iga diideen ayaa idin tanaasulay, waxaa doorashada ka dhigay hybrid. Waana runtiis. Hadda ka hore isku imaadeen, qol isla soo galeen, waa muddo hadda laga jooga sanad. Doodan aa dhalatay. Xasan wuxuu taagan yahay marka Aniga waaba soo durqay, waa idin tanaasulay. Doorashada one man one vote-ka waa ummadda Soomaaliyeed ha u codeeyaan baarlamaanka iyo xisbiyada, laakiin in madaxweynaha baarlamaanka uu u codeeyo oo baarlamaanka uu codeeyey sidii waagii aan naqaanay, hebel hebel waa codeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh, sheekada noocaas. Xasan wuxuu taagan yahay, waa idinkaa idin tanaasulay, sheekadaasaaba hadda ogolahayba, baarlamaanka ha codeeyaan. Mucaarad waxaa ka soo hartay indhihiya intaas ah. Mucaarad waxay taagan yihiin, saas ma ahan Xasanow, labada doorasho nooca aa soo bandhigtay, modelka ah one man one vote-ka iyo hybridka, waaba ku shubasho. Waxaan dadka codeynayo cid controleysa oo kor ka fiirinaysa ma lahan. Xisbiyada lasoo dooranayo kaadaa u badan, maxaa yeele sheekada dhan adigaa dabada ka riixo, sida mucaaradka ay taagan yihiin. Xasan marka wuxuu yidhi, waaye haye, maxaa sameynaa? Idinka modelka oo doorashada hadda aa wadaan isoo hordhiga, waa idin sugaa, isoo hordhiga. Mucaaradka waxay dhaheen, dib ha loogu laabto sheekadii hore ee odayaal dhaqameedka beelaha qaabka qabiileysnaa, macnaha 4.5-ka in wax lagu soo xulo siday adiga ahaan jirtay, Cabdullahi Yuusuf qaabka loo soo doortay, Cabdiqaasim Salaad Xasan qaabka loo soo doortay, ilaa Farmaajo. Adiga waxay taagan yihiin, sheekadan hadda socoto waa ku shubasho. Waxaa wadaa awooddii inaa muquunisid Xasanow. Marka anaga waxaa rabnaa inaad dib noo celiso oo meeshii hore aad tagno. Xasan beesha caalamkuu fiiriyey, wuxuu yidhi, mujeedaan wixii dadaal aa soo waday, wixii dowlad dhis aa soo waday dhan ee afgambinooyaanu taagaya Xasan. Marka adiga almuhim waaya inta albaabka laga bixin. Marka Xasan wuxuu yidhi, waxaa idin siinaa one year oo window ah, macnaha fursad hal sano ah. Nidaamkan hadda aa wadaan doorashada oo qabiil qabiilka ah, 4.5-ka ee odayaal dhaqameedka ay soo xulinayaan baarlamaanka, ma soconaysee. Muddo dib isugu laabta, soo shira, nidaam kale ama model kale oo doorasho ee ummadda Soomaaliyeed u cuntameyso keena. Sheekadan hadda aniga aa soo dhisdhisay oo hadda aa watane doorashadan Bay iyo Bakool iyo ina gebi ahaanba erase lagu sameeyo, la tirtiro ay sheegaysaana ma soconayso. Wuxuu yidhi marka, aniga waxaa ogolaa idin tanaasulaa, guddiyaa lasoo xulaa, guddiyaa dhankayga laga soo xulaa, idinkana guddiyaa soo xuleysaan. Guddigan waxaa kormeeraayo beeshaan caalamka ee meesha fadhiso, ee nidaam la isku ogyahay oo macquul ah muddo sanad gudihiisa ahayd. Dhidla wuxuu u qabtay waqti u qabsaday Xasan, hal sana haysataan, dib isugu laabta, guddi soo xusha, ani guddiga soo xulnaa. Muddadan sanadkan gudihiisa si serious ah oo daacad ah loo wada shaqeeyo, model soconaayo, kan aniga iga diideen aa ahayn, kan idinka aa wadataan aa ahayn, oo macquul ah oo ummadda Soomaaliyeed si cadaalada ee wax ugu dooran karto keena. Ninka Xasan ahaa oo meesha heshiiska loo tegey, ciddii mucaaradka ayaduu madaxa wuxuu ka saarayba, or dib isugu laabta, soo tashta, wax soconaayo aniga iyo beesha caalamkana soo hordhiga. Ilaahay amarkiis beesha caalamkana tiiyay qaadatay. Beesha caalamka waxay leedahay, sheekadan 4.5-ka ah ee casrul jaahiliyada ah ha laga gudbo. Xasanow, adigana waxyaabahan lagugu haysto one man one vote-ka dadkan ku soo dar oo nidaamka qayb ha ka noqdaan. Markaa si u fiirisid, marka caawa mucaaradka ayaa sheekada culeyskeeda dhankooduu jiraa. Waa in ay dib isugu laabtaan, wax un ay la imaadaan. Intaan gaarigooda intaysan dib ugu laabanin caawa ay soo bixinna, waxaa lagu heshiiyey in si hadday rabaan in 16-ka May mudaharaadkooda ay isugu soo baxaan, beesha caalamka waxay tiri non violent, Al-Shabaab ay idinku soo hoos gambanin, hubka iska soo dhiga, si tartiib ah oo peaceful ah isaga mudaharaada. Caawa marka sidii ayaa lagu kala tegay.